Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta wuxuu kormeer ku tagay xarunta shirkadda korontada ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale xeelasha biyaha, xarumaha wasaaradda biyaha iyo sidoo kale tamarta, waxauna kala dardaarmay qaabkay bulshada ugu shaqaynayaan. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda tamarta, biyaha, macdanta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Xogayihii iyo agaasimihiiba, runtii imaatinka wasiirka marka la fiiriyo waxay kusoo aaday xaalad xasaasiya aada loogu baahan yahay kusoo aaday, oo magaalada Beledweyne ay ka jirto biyo la'aan ay ka jirto, oo cabashada bulshadana soo gaaraya calaa fuusto $3 uu saaki maraya biyaha. Maxaa yeele webigii waa biyihii waa ka go'ay, eber waaye, ceelashii naftirkooda gabaabsi ay marayaan, taasoo keentay in fuustadii biyaha lagu cabo $3. Runtii waa arrin aad iyo aad u dhibaato ah oo bulshada reer Hiiraan haysata, gaar ahaan bulshada magaalada Beledweyne haysata. Marka imaatinka wasiirka waxay noo noqotay runtii fursad gaara ay heleen bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waxaan u mahad celinaynaa marka ugu horeyso madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo golaha wasiirada cusub ee hadda howlahooda bilaabay. Wasiirka wuxuu noqday wasiirkii labaad ee halkaan soo gaaro. Hadda kor waxaa noo yimid wasiirka maaliyadda noo yimid tani inta wasaaradaha la ansixiyey. Wasiirkii labaad haddana soo gaaran wuxuu noqday wasiirka tamarta iyo biyaha ayuu noqday. Si gaaran uga mahad celinaynaa marka uu arkay baahida ka jirta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda Beledweyne, biyo la'aanta dhibaatada ka jirta, ayuu wasiirku wuxuu kusoo dhiiraday inuu yimaado gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda Beledweyne.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka, dhammaan madaxda gobolka Hiiraan aad bay mahadsan yihiin, si fiican oo karaamaday soo dhaweeyeen. Insha Allah waxaan leeyahay baahida gobolka magaalada Beledweyne taalla waa baahi aad u badan. Insha Allah kormeer badan waan soo sameeyey, warbixinta waan gudbin doonaa dowladda federaalka, waan gaarsiin doonaa iyo donoriska. Insha Allah waxaan rajeynayaa in si degdeg wax looga qaban doono baahida taalla.
Waayahay wasiir.
Maadaama xog ogaal noqosho imika aan ahayn inaanu xaaladda jirta ogaano, xaaladdiina waan ogaanay. Insha Allah wixii imika ka dambeeyna warbixinta waxaan gudbin doonaa dowladda federaalka iyo donoriska haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan soo maray goobaha garanaysaa energy waan soo maray, ceelasho dhan waan soo maray, ceelasha magaalada Beledweyne bar baan soo maray, weli maan wada dhammaystirin. Webiga waan soo arkay, webiga biyihiisu way isbedeleen. Marka kulley dhibaato badan baa meesha taalla, dhibaatada badanna sidii looga bixi lahaa dadaalkeyga wasaarad ahaan waanu wadnaa, waanu ku tala jirnaa insha Allah inaanu ka saarno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Toone Celo, Maxamed Daacad, telefishinka caalamiga Star, Beledweyne.